Waxaa la yidhaahdaa haweenka hadalkooda lama sarrifo ayaa la yidhaahdaa. Haweenka hadalkooda lama sarrifo, maskaxda laguma celceliyo markay kula hadlayaan. Haweenkana waxaa lagula taliyaa ninka inuu hadal bato ha ka raadin. U fiirsa say isu dabamarsan yihiin oo dadka qoysaska iyo cilmi nafsiga iyo ka sheekeeya waxay yidhaahdaan ragga waxay jecel yihiin inay aamusan yihiin inta badan marka guriga la joogo iyo markaysan shaqo ku jirin. Haweenkuna markuu ninku yimaado waxay rabaan in isaga maadaama ay sugaysay maanta oo dhan inuu la furfurmo oo waxa weeye uu hadla bay jecel yihiin. Way ogyihiin dadka xaasaska leh, waxa weeye sheekada xaasku waxay bilaabanaysaa markaad isku keliyeysataan, adigana waa markaad lahayd waan seexanaya. Laa yumkin, laa yumkin. Sidaa darteed waxay yidhahaan hadalkooda markay doodi jirta hadalkooda lama sarrifo, lama sarrifo. Wixii mar ay ku tidhina haddii guriga waxtarkiisa iyo awlaaddi iyo uu ku saabsanayn oo adigii iyada dhexdooda uu ku saabsan yahay, lama xasuusiyo, lama xusuusiyo oo lama yidhaahdo markaad soo firaaqowda, lama yidhaahdo arrinkii aad sheegaysa aan ka warranay soo fadhiisa, lama yidhahdo. Maya, haddaysan iyadiiba kugu soo celin faraha ka qaad.